24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey weeraradii ugu adkaa ee labada dhinac ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'il. Xisbullah waxay bartilmaameysatay 12 goobood oo ka tirsan gudaha Israa'il, waxaana ay ku hanjabeen in ay weerarka markaan ay ku wareejin doonaan goobaha wax soo saarka tamarta, biyaha iyo xarumaha muhiimka u ah Israa'iiliyiinta. Waxayna sheegeen maanta oo Jimcaha keliya 12 howlgal inay ku bartilmaameysadeen saldhigyada militari ee ciidanka Israa'iil, goobaha deegaameynta ay ku sameeyeen Israa'iiliyiinta iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga Israa'il, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Magaalada Tehraan oo caasimada Iiraanna waxaa laga maqlay dhawaaqa qaraxyo xoogan, gaar ahaan galbeedka magaalada Tehraan, kadib markii ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay si wada jira weerar culus ee caawa ay kaga fuliyeen magaalada Tehraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency waxay baahisay in nidaam difaaceedka Iiraan uu isku dayayo inuu ka hortago gantaalada dhanka Maraykanka iyo Israa'il ka imaanayo, laakiin qaarkood ayaa la sheegay inay ka baxsadeen. Waxaana lagu waramayaa inta ugu badan duqeynta Israa'il iyo Maraykanka inay u adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan F-35 iyo sidoo kale diyaaradaha F-22. Haddii aan eegno dhanka iyo Israa'iilna, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in sideed goobood la diiwaangeliyay caawa inay ku dhaceen gantaalada dowladda Iiraan. Sideedaasi meel waxay ka tirsan yihiin magaalada Talaabiib oo caasimada ah, waxaana la sheegay Iiraan inay isticmaashay gantaaladeeda clusterka, kuwaas oo marka ay u dhowaadaan nidaam difaaceedka qaarkood la sheegay inay kala qaybsamayaan. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa isagana warbaahinta la hadlay, Naciim Qaasim, waxaana uu sheegay inay xaqi u leeyihiin inay difaacaan dhanka iyo Lubnaan, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Israa'il iyo Maraykanka. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu caawa jeediyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykankana dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay inay diiradda ay saari doonaan sidii Iiraan gebi ahaanba aysan u yeelan lahayn hub nuclear ah, isagoo caddeeyey in caqabado waaweyn oo dhanka dhaqaalaha uu ka dhalanayo dagaalka galay maalintiisii 14aad. Golaha wasiirada ee Israa'il maalinta biri oo Sabti ayay kulmi doonaan, waxaanay ka wada hadlayaan diyaarinta ciidan dhanka dhulka oo la doonayo dhanka iyo Lubnaan in loo diro. Ujeedkuna waxay tahay in aag ciidamada ka caagan laga sameeyo deegaanada xadka ee Israa'iil iyo Lubnaan. Ujeedada kale ugu weyna waxay tahay inay deegaano kale ay gudaha u galaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Sidoo kalena militariga Israa'iil ayaa sheegay inay baaritaan ay ku sameynayaan sababta ka dambaysa qaar ka mid a gantaalada dowladda Iiraan inay ku dhacaan bartamaha Israa'il xalay, gantaaladaas oo waxyeello weyn gaarsiiya, muuqaalada lasoo bandhigayna muujinaya uura cirka isku shareertay iyo dhismayaal gubanaya. Wararka kale ee caawa waxaa qayb ka ah in gantaalle ay ku dhaceen koonfurta magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaana iyo deegaano kale, iyadoo Xisbullahna ay ka jawaabeen gantaaladaas ayaa waxay sheegeen in ay deegaanada lagu magacaabo Markaaba iyo deegaano kale oo xadka Lubnaan iyo Israa'il ka tirsan howlgal culus inay ka fuliyeen. Maraykanka iyo Israa'il waxay si weyn isu weydiinayaan waxyaabaha ka dambeeya in weli ay xiriir dhanka ah isgaarsiinta ay sameynayaan Iiraan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda. Marinka Hormuz xaalad adag ayaa ka taagan. Midowga Yurub waxay doonayaan inay Tehraan wadahadal ay la galaan si ay maraakiibta halkaas ay kaga gudbaan. Maraykankan wuxuu isku diyaarinayaa howlgal dhanka militariga ah, inkastoo maraakiibta qaar aanay suuragal noqon in halkaas ay ka gudbaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykankana waxay caawa shaacisay in Mujtaba Khamenei dhaawac uu soo gaaray, xaaladiisana ee aad ay u daran tahay, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Waxaana xigtay saacado uun kadib markii hadalkaasi wasiirka gaashaandhigga uu soo saaray in $10 milyan madaxiisa ay duldhigeen Mujtaba Khamenei cid kasta oo xogtiisa soo sheegta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dhaqaalahaas abaalmarinta in la siin doono shakhsiyaadka soo gudbiyo xogta ku saabsan Mujtaba Khamenei iyo halka uu joogo, mise waxay ka dhigan tahay inaanay doonayn inay beegsadaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka maadaama uu sheegay xaaladda dhaawaca ah ee Mujtaba Khamenei, ma jiro macluumaad uu soo bandhigay ama sawir muujinaya goobta lagu bartilmaameysaday ama ugu yaraan xaaladiisa caafimaadka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa caawa telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowladda Iiraan Masuud Pezeshkian, waxaana marka hore dowladda Masar ay cambaaraysay duqeymaha kala duwan ee weli Iiraan ay ka fulinaysa qeybo ka mid a dalalka Khaliijka. Afhayeenka u hadlay madaxtooyada dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday in Cabdifataax Al Siisi uu usoo bandhigay madaxweynaha dowladda Iiraan qorshe wadahadal ah oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar ayaa waxay shaacay ka qaaday inaanay cabsi ka jirin gudaha dalkaasi, xaaladuna ay degan tahay, maadaama dowladaha Khaliijka duqeymo xogan ay la kulmayaan. Waxaana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar uu sheegay in xaalku uu wanaagsan yahay, duqeymihii ugu dambeeyena waxyeelo aysan gaarsiinin amniga guud ahaan ee dalkaasi Qatar. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Wax walba oo soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Dowladda Masar, haddii aad xasuusataan, intii dagaalka marinka Gaza uu socday waxay soo jeedisay in la sameeyo ciidan la mid ah midka gaashaanbuurta NATO. Mar dhexe way ku baaqday, haddana mar saddexaad dowladda Masar waxay taagan tahay dowladaha Khaliijka waa inay meel mariyaan ama ay dhaqan geliyaan heshiiskii dhanka nabadda iyo isdifaacidda, sidoo kalena waa in la sameeya ciidan la mid ah kan gaashaanbuurta NATO. Masar waxay mar kale ku baaqday dhaqangelinta heshiiskii difaac ee wadajirka ahaa ee dowladaha Carabta iyo in la dhiso ciidan Carbeed oo wadajir ah oo awoodna leh, iyadoo tani ay timid xilli ay sii kordhaysay xiisadda Khaliijka, lagana baqayo in dowladaha Khaliijka qaarkood lagu jiido dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar Jimcaha maanta ah, wasiirka arrimaha dibadda oo ka qaybgalayay shirka afraad ee wadajirka ah ee Masar iyo dalalka Khaliijka oo hab muuqaal araga lagu qabtay ayaa waxa uu si cad u sheegay wasiirka in loo baahan yahay samaynta ciidan wadajir ah oo gaashaanbuurta NATO la mid ah. Inta shirka uu socday marka, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu yidhi: "Si buuxda waxaan u taageersannahay madax bannaanida dalalka Khaliijka." Tani markii ugu horreysay dagaalka markii uu bilowda ayuuna hadalkan jeedinayaa. "Waan garab taagannahay walaalaheen, waxaana ku garab taagannahay ka hortegidda weerarka aan la aqbali karaynin ee aan sababtana lahayn ee ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan." Sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Wuxuu sidoo kale sheegay in amniga qaranka ee dowladaha Carabta uu yahay mid aan la kala goyn karaynin, islamarkaana amniga Khaliijka uu qayb uu ka yahay amniga dowladda Masar. Yacni haddii idinka wax laydin gaarsiiyo, annagana wax ayaana la gaarsiiyey. Sidaas daraaddeed walaala baynu nahay. Xilligan gobolka xiisadda ka jirta waan u jeednaa, waa inaan samaysanaa ciidan wadajir ah oo kan gaashaanbuurta NATO la mid ah ama xitaa ciidan wadajir ah oo dowladaha Carbeed. Shalay haddii dowladaha Carabta ciidankooda laga baqay, maanta xaaladdu sidaa ma taagna. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay in loogu baaqay ciidamada kala duwan ee dowladaha Khaliijka inay si degdega u qaadaan tallaabo wax ku ool ah si loo sameeyo hababka cusub ee amnigooda lagu xaqiijin karo laguna difaaci karayo madax bannaanida dowladaha Carabta. Muhiimadda hadalkiisa markaad eegto marka, waxa uu taagan yahay waa in si dhaqso ah loo dhaqangeliyaa heshiiskii difaaca ee wadajirka qodobadii ku xusnaa iyo in la dhiso ciidan Carbeed oo wadajir ah. Muxuu yahay marka heshiiska difaaca ee wadajirka ee dowladaha Carabta? Heshiiskan waxaa xusid mudan in magaalada Aleskandariya oo dalka Masar lagu saxiixay sanadkii 1950-kii, waana heshiis difaac oo wadajir ah iskaashiga dhaqaalaha ee dowladaha Jaamacadda Carabta. Markaasi waxaa saxiixay marka dalal ay ka mid ahaayeen Masar, Suuriya, Ciraaq, Sacuudiga, Urdun, Lubnaan iyo Yemen. Kadibna dalal kale oo Carbeed ayaa si tartiib tartiiba ugu soo biiray. Wuxuu heshiiska dhigayaa marka in golaha difaaca wadajirka iyo dalalka Carabta iska kaashadaan la dagaalanka khatar kasta oo dibadda kaga timaada. Si kastay ahaataba, heshiiskaasi weligii si buuxda looma dhaqangelin tan iyo markii la saxiixay ilaa maantadan la joogo. Marka wuxuu taagan yahay: war heshiiskii aan shalay saxiixanna aan dib ugu laabanno, aan dhisanno ciidan wadajir ah oo yacni si wadajira u difaaco dowladaha Carabta ama Khaliijka, dhaqaalaha badan ee aan haysanona aan ka faa'iidaysano. Fursaddaasi adigu ma kuu muuqataa? Maxayna kula tahay inay u bannaan tahay dowladaha Carbeed? Aragtidaadana la wadaag. Haddii aan dhinaca kale kula wadaago, xarunta taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen dowladaha Carabta: "Waxaan idiin sheegaynaa, Iiraan waa khatarta ugu weyn ee Bariga Dhexe xasiloonidiisa." Sida uu baahiyey telefishinka Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay, xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey maamulka dowladda Iiraan in sanadii ugu dambeeyey khatar weyn ay ku ahaayeen amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Ma ku raacsan tahay adiga? Waayabaad is leedahay cidda khatarta ku ah amniga Bariga Dhexe marka la eego dowladaha Carabta iyo ama guud ahaan dowladaha Bariga Dhexe ku yaal? Qoraal taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ka soo baxay ayaa lagu daabacay barta X ama Twitter, waxaana muuqaal lagu soo bandhigay oo muujinayay ciidamada Maraykanka oo burburinaya saldhigyo military oo ciidamada Iiraan ay lahaayeen iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan iyo xarumo kale oo muhiim ah. CENTCOM qoraalka waxaa sidoo kale ay ku sheegeen saldhigyada military ee la burburiyey in weerarkooda ay ka dambeeyeen maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen lix ka mid a shaqaalahooda inay ku dhinteen diyaaraddii kusoo dhacday galbeedka dalka Ciraaq. Madaxweyne Trumpna maanta gelinkii dambe ayuu warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Vladimir Putin inuu naga caawin karayo arrinta Iiraanta yar, yacni dagaalka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa." Ruushka hadda waxaa loo fasaxay shidaalkiisa inay dowladaha qaaradda Yurub ay ka iibsadaan, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in ugu yaraan lagu yareeyo culayska dhanka tamarta ee dhashay wixii ka dambeeyey markii Iiraan ay iclaamisay in Marinka Hormuz aysan ka gudbaynin maraakiibta qaar. Maanta xitaa dowladda Turkiga ayaa sheegtay markab calanka Turkiga uu ka babanaya ama Turkiga laga lahaa In Marinka Hormuz uu ka gudbay, taasoo ka dhigan damaanadqaadkii ugu horreeyey. Hindiya waxay Iiraan kala hadlaysa, war waxay leed: "Bal halkan yar ee aad idinka joogtaan noo ogolaada maraakiibteenna inay maraan, xogaa culeyska inaga yareeya." Arrimahaas iyo arrimo kale ayay ka wada hadleen Hindiya iyo Iiraan. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Haddii aad halkan soo gaarta, like saar muuqaalka si uu dad badan oo daneeya arrimaha Bariga Dhexe oo u gaaro macluumaadkan. Waad mahadsan tahay.